Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Qulqulka dhiigga ee ku soo dhaca xubnaha taranka ragga iyo haweenka ee ka qayb qaata dareenku inuu kaco, lamaanuhu hamadoodu ay wanaagsanaada, isdareemaan, ay isku hamoodaan, galmada lagu guulaysto oo ay isku raaxaystaan, saddex tiir ayuu u baahan yahay dhiiggaasi. Waa dhiiggaas soo galaya xubnaha taranka lamaanaha ama ragga iyo dumarka. Laba saddex tiir oo muhiima ayuu u baahan yahay. Marka koobaad waa inuu dhiiggaasi yahay xaddigii ama volumekii la doonaya inuu gaadho, oo waxa uu u baahan yahay iron laga helayo qudaartii cagaarnayd iyo hilibkii guduudnaa oo aynu ka soo sheekaynay. Marka la doonayo dhiigga ibni aadanka in la badiyo, in irontu ay muhiim u tahay. Irontana dhiigga muhiim bay u tahay samaysanka unugyada dhiigga cascas ee qulqulka dhiigga doorka muhiimka ka qaadanaya. Goobaha laga helana green leaveska, vegetableka iyo hilibadii kala duwanaa ee meersiyada xoolaha aynu dhaqanno ayaa laga helayay. In badan baynu kasoo sheekaynay sida dhiigga casi u samaysmo, jidhka ugu baaho, goobta uu ka yimaado. Arrinta kale ee aynu kasoo sheekaynayba waxay ahayd dhiiggaas wadooyinka uu soo marayo ee uu xubnaha taranka u soo marayaa inay furnaadaan. Kuwii furayay ee ka qayb qaadanayay dhiiggu inuu soo gaadho xubnaha tarankana iyana waynu ka soo sheekaynay, oo monounsaturated fatskii baa ka mid ahaa, duxihii furaya xiidada dhiiguu soo raacayo ee plaquega iyo blockga iyo waxyaabaha ka qaadayay iyo cholesterolsha ka nadiifinayay xiidada, iyana waa ka soo hadalnay. Maanta insha Allah muuqaalka waxaynu kaga hadli doonaa dhiiggaas kuwa nadiifiya ee sunta ka saara, oo iyagana la yidhahda antioxidants ayaynu ka sheekayn doonaa. Dhiiggeenna saddexdaa shay haddii ay ku yimaadaan, haddii uu yaraado oo xaddi fiican aynaan haysan, haddii waddooyinku ay xidhan yihiin, ama haddii ay sunilo socoto, dareenka lamaanuhu hoos buu dhacaa, caafimaadkooduna hoos buu dhacaa, khatar weyn baana soo food saarta. Markaa maanta waxaynu kaga hadli doonaa muuqaalkan midhaha lagaga saaro sunta dhiigga. Marka laga hadlayo dhiigga in sunta laga saaro, unugyada dhintay jidhka laga remove gareeyo oo jidhka la nadiifiyo, gudihiisa khasalka ka dhacay ama qashinka gudaha ka dhacay la doonayo in laga remove gareeyo, dhiigga raacaya ee jidhka ku kaydsamaya, waxaynu u baahannahay inaynu helno antioxidants. Antioxidantskaasi noocyo ayay leeyihiin kala duwan. Intuba waxay awood siiyaan inay nadiifiyaan oo jidhka ka nadiifiyaan sunta, oo unugyada dhintay jidhka ka nadiifiyaan, oo dhiigga nadiifiyaan, oo sunta jidhka ay ka saaraan. Goobta ugu weyn ee laga helaana waxa ay tahay waa timirta. Timirtu waxay ka mid tahay cuntooyinka ugu antioxidantska badan ee jidhkeenna ka saara sunta iyo unugyada dhintay, ee jidhka u saamaxa inay nadiifiyaan oo dhiigga nadiifiyaan ayay ku jiraan. Antioxidantskeeda ayaa timirta aada iyo aada u badan. Faa'iidada noocaasa ayay timirtu u leedahay lamaanaha ragga iyo dumarkaba, waana mid markasta la doonayo inaad ogaato saddexda muhiimka u ah dhiigga inay mid ka mid a timirtu ka shaqayso oo jidhka sunta ay ka saarto oo dhiigga sunta ay ka saarto. Haddii dhiiggana suni raacdo, waxaa dhibaata soo gaadhaa wadnaha. Haddii wadnuhu dhiigga soo tuuri waayana oo uu khalkhal ku yimaado ama suni ay gaadhana, cadilaad badan baa dhacda oo qofkuna waa xanuunsanayaa, dareenna hadalkiisaba da. Arrinta noocaasa ayay timirtu qaabka noocaasa ayay lamaanaha ragga iyo dumarkaba ay u taakulisaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.